Waa in warqadahaas la baaro oo mid mid loo baaro oo dib loo saxo oo la xaqiijiyo, oo dib loo xaqiijiyo in warqadahan la saxay iyo sida loo saxay. Waana inay guddi national committee ah la magacaabo oo saxda. Waxaa kaleeto meesha ku jirta 160,000 oo warqadood aba imtixaan. Waqtiga imtixaankan la qaaday iyo marka lasoo dhejiyey iyo marka laysku dardaray dhexdeeda laguma sixi karin. Ma Chinese saxay oo la keenay oo maraakiib lagu keeno? Saasaan hore u sheegnay, mogtaha. Marka waxaani wax saxan ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Intaas waxaa dheeri ah, asal ahaanba inta Soomaaliya ay isaga imaanayso dastuurkan looga heshiinayo, dastuurkan looga heshiinayo oo siyaasadda waxbarashada ee Soomaaliya laga heshiinayo, waalid kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ilmahooda waxbarashadooda ayagaa mas'uulka ah. Hadda so far ma jiro manhaj waxbarasho oo sax ah oo lagu dhisay national education policy oo sax ah oo la isku raacay oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka isku raaceen, oona dukument manhajkaasina uu yahay manhaj aqoon-yahana Soomaaliyeed oo saxa ay isla akhriyeen oo laga heshiiyo. Saa darteed waxbarashadu waxayba ka mid tahay waxyaabaha u baahan in laga gaaro heshiis oo la fadhiisiiyo oo masalan la kala ogaado waxbarashada dowladda federaalka intay maamulaysaa, maamul goboleedku ilaa heerkau maamulaa, say isula maamulayaan. Imtixaanka hadda masalan waxaa la dhahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexaa qaada, wasaaradda waxbarashada ee qaado inay qaado yaa u siiyey authority? Intay ka qoranta? Yaa kula heshiiyey? Marka wax badan oo gabgab ah oo cidlo ah ayaa socda. Marka imtixaankan waa in lagu laabto, waa in committee loo magacaabo, lamana aqbali karo. Waalidiinta la dhahay ilmihiinu waa dhaceen, dabcan waa ognahay kuwa dhahaya waa la dhacay, waa kuwa Maraykan iyo Canada iyo Yurub ay ka yimaadeen, ayaga ilmahoodii ma joogaan, iskuulle fiican iyo jaamacado fiican ay dhigtaan. Ilmahan la leeyahay waa dhaceen oo 8,500 waxaa dhalay kuwa bajaajka wata, kuwa xaajiya qamsinada wada, kuwa caasiga wada, kuwa maqaayadaha ka shaqeeya, kuwa dhagaxa jibiye, kuwa dhuxusha ukunta iibiye, kuwa caanaha iibiye, kuwa beeraha fala, kuwa xoolaha ilaaliya, kalluumaysatada, dadka xoogsatada ilmahoodi waaye. Waa dan yarti waaye. Dan yarti baa la rabaa in dulmi loogu dul socdo oo ma taqaannaa si qaanuunka dowladnimada iyo waxbarashada ka baxsan loo maamulo. Ilmahana laguma imtixaani karo, caqli sheegayana ma jiro wax aan loo dhigin. Mid kale rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, waxaa jirtaa cilmi baaris oo dhowaan la sameeyey oo publish gareeyey macadka Heritage oo ka hadlaya waxbarashada Soomaaliya. Caruurta Soomaaliyeed 76% iskuul ma aadaan. Macnaha waxaa soo hartay 24 soo hartay boqolkiiba. 24ta soo hartay oo iskuul aada, macalimiinta wax u dhiga 66% kamida qualified ma aha. Marka waxaa muuqanaysa meeshaas dhibkaasaa ka jira. Marka hadda haddii la dhaho gobolka Banaadir hadda ugu badan la dhahay, gobolka Banaadir sow ugu batay, ma iskuullada iyo infrastructureka ku yaalla Xamar ayaa kuwa gobollada ka liita? Maya, kuwa Xamara fiican, waa la ogyahay. Ma macalimiinta Xamar joogta ayaa kuwa ka fiican ka liita gobollada? Maya, kuwa Xamar joogaa fiican. Okay, intaas waxaa dheeriya, xataa haddii la dhaho xataa maamul dowla, maamul dowle, xataa haddii la dhaho iskuullada dowladdu kuwa ay gacanta ku hayso badankood Xamaray ku yaaliin. Marka ma la dhihi karaa iskuullada Xamar dhicitaanku wuxuu ugu batay maadaama iskuullada ay dowladdu gacanta ku hayso oo si qaldan loo maamulay, oo maamulayaal qaldan iyo macalimiin qaldan oon qualified ahayn iyo barnaamij waxbarasho isla socon ayaa lagu dabaqay, ma la dhihi karaa? Oo macnaha dhibaatadanba waxaaba keenayba inay dowladdu gacanta ku hayso. Yani marka waxay ka dhigan tahay marka waxa failgaroobaya, waxa fashilmaya ardayga Soomaaliga ma aha waalidka dhal ilmaha dhala ma aha, ee waa maamulka iyo macalinka iyo buugga iyo imtixaanka laga qaaday oo ay wasaaradda waxbarashada oo faashiliin joogaan ay soo habeeyeen, oona ilmahoodii maqan yihiin. Ayaga ilmahoodii waa maqan yihiin. Kuwaan imtixaankan soo maamulo oo idaacadaha taagan ilmahoodii hala weydiiyo. Haddaad rabtaan waalidow inaad ogaatid ilmahaagii 8550kan caruura waalid ka dhalay, haddaad rabtaan inaad ogaataan sababta ilmihiin u dhaceen, waxaad weydiisaan kuwa soo maamulay oo go'aankan soo gaaray. Weydiiya caruurtiina aawende. Ma ilmahaanaa waxaa ku jira ilmihii madaxweynaha? Ma ilmahaanaa ku jira kuwii ra-iisul wasaaraha? Ma ilmahaanaa waxaa ku jira kuwii ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Ma ilmahana wasiirka waxbarashada ku jira ilmihiisi? Ma ilmahana kuwa wasiirka tacliinta sare ah, wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo ma kuwaana ilmahooda maa ku jiraan? Kuma jiraan. Ilmahan waa ilmihii masaakiinta waaye. Xataa kuwa kaloo dhacay Xamar oo kuwa sorry, kuwa kaloo xataa Xamar baasay oo la dhaha waa baaseen, marka loo fiiriyo darajooyinka ay ku baaseen kuwa kale gobolada ayagaa ugu yar. Marka waxay tahay waa la target gareeyey, waxaa lagu target gareeyey maamul dowladeed oo aan sax ahayn oo qarqoosh ayaa la dul saaray. Marka faragelinta ay dowladdu ku samaysay oo aan sax ahayn oo aan diraase aan lagu sameyn ayaa ardadan waxay u yihiin victim. Macnaha waxaa muuqanaysa gobolladu waxay uga nabad galeen faragelinta dowladdan ka jiran macnaha. Marka in yani fiiri, sababta waxay tahay weli gobollada waxaa ka jira iskuullo ay dadka ay samaysteen, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay South West, hadday tahay Hirshabeelle, iskuuladan dowladdu gacanta kuma hayso. Meel socotaa